Fursadaha ay Somaliland aqoonsi ku heli karto iyada oo raali gelinaysa cadowgeeda ayaa sii yaraanaya, waxaana ku gadaanmaya Somaliland doonisteeda damacyo iskhilaafsan. Xogaha la helayo saacadihii ugu dambeysay ayaana sheegaya in dowladda Itoobiya ay shuruudo ku xidhay safarkii madaxweyne Ciro uu halkaasi ku tegi lahaa, iyada oo ka shaki qabta dhinaca ay Somaliland la jirto iyo isbeddelka mowqifkeeda. Tuhunkanina waxaa abuuray xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo laga dareemay inay doonayso isku wadka dhinacyo isdiidan. Warbixinteennana waxa aynu kusoo koobaynaa go'aanka Addis Ababa Somaliland oo ay taladu burka kaga jirto iyo geylanka geeska ee dhinaca diblomaasiyadda. Addis Ababa ayaa usoo dhalaashatay haatan xoog iyo xeelad midkuu doonaba ha noqdee in ay badda cas soo gaadho. Damacaasi oo isa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeysay ilaa iyo haatanna ma kala cadda doonista Itoobiya nooca ay tahay. Ma deked lahaansha ah oo ay qaadato ayay doonaysaa, mise mid kira ah oo ay si ganacsiya u isticmaasho ayay doonaysaa? Nooca ay dadaalada u hurayaan Itoobiyaanku iyo hadaljeedintooda marka aad dhuuxdana waxa ay u muuqanaysaa inay doonayaan deked ay iyagu leeyihiin. Taliyaha ciidamada Itoobiyaanka ayaana carabka ku adkeeyey inay markani tahay wakhtigii ay heli lahayd Itoobiya deked iyo marin biyood, iyadoo maalinnimadii shalay ahaydna ay soo bandhigeen ciidamada badda oo muddoba dhismahoodu socday. Waddan aan bad lahayn oo ciidamo badeed samaysanaya ayaa iyaduna noqonaysa mid tuhun iyo mugdi weyn dhalinaysa. Marka ishaynta Soomaalida iyo aragtida ay ku kala duwan tahay laga tago, waddan dhul aanu lahayn doonaya oo weliba ku garnaqsanaya inuu helo islana soo taagay fagaareyaasha ayaa si weyn ay xeeldheerayaashu uga dayrinayaan. Marka loo soo noqdo doonista Somaliland ayaa ku jirta in ay hesho aqoonsi caalami ah 34 sannadood kadib. Dowladda Itoobiyana waxa heshiiskani uu ahaa inay isdhaafsadaan labada dhinac doonisahooda, iyada oo weliba madaxweyne Biixi xilligii uu heshiiskaasi gelayay la sheegay in aanay ahayn dekeddaasi siin, balse laga kiraynayo dowladda Itoobiya, aanay samaysan karin deked kale oo ganacsi, balse ay isugula soo wareegayso badeecadaheeda marsada Berbera oo si caalamiya loogu nashqadeeyey. Markase loo dhug yeesho hadallada Itoobiyaanka iyo kuwa dhinaca Somaliland ayaa isdhaafaya. Itoobiya ayaa ku mintidaysa inay hesho bad aanay lahayn, doonisteeduna waa lahaansho iyo yad inay ka dhigato. Somaliland ma dhaafsan kartaa bagcad ka mida baddeeda aqoonsi caalami ah? Weydiintan ayaa ah mid ay warcelinteedu maqan tahay oo wakhtiga ku xidhan tahay, iyadoo isbeddelkii Somaliland ka dhacay uu saameyn weyn ku yeeshay arrintaasi. Ayaa Addis Ababa haatan waxa ay si weyn uga shaki qabtaa inuu isbedelay mowqifka Somaliland ee is-afgaradku, kaasi oo aanu wadnaheedu ku garayn. Waana sababaha ay shardiga ugu xidhay sida ilawareedyo diblomaasiyadeed sheegayaan safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhaabadda Addis Ababa ayaana ahayd in ay wafdiga madaxweyne Ciro marka ay yimaadaan magaalada Addis Ababa caddeeyaan mowqifkooda iyo sida ay u arkaan is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya in la sii wadi karo iyo in ay ka baxday Somaliland oo halkaasi ku joojisay. Tanina waxay muujinaysaa shaki ay Itoobiya ka qabto Somaliland haatan, una aragto isbeddelka dhacay inay wax badan isla beddeleen. Dareenkani ayaana ku dhaliyey damaca xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah mid cadow u ah Somaliland iyo mid aanu ahaynba inay raali geliso, taasi oo ay adag tahay sida looga heli karo geeska Afrika kalkan.